Su-aasha ugu horreysa aanu ku weydiinayna waxa ay tahay dhibaatooyinka aan kala go'a lahayn ee ka taagan mar walba federaalka ama waxyaabaha ay isku qabtaan ama iyaga iyo United Nationka tan u dhexaysa, xalka ay gaarsiisan tahay.
Cabdullaahi, horta waad mahadsan tahay. Dadka idin dhegaysanaya, Rajadoon dhegaysanaya, waxaan jeclahay horta dee inaan salaan gaarsiiyo magaca Ilaahay, islaamnimo ku salaamo ayaan jeclahay. Dee arrinta Muqdisho ka taagani waxaynu hore u aragna wey, waa sinimo aan dhammaanayn oo kolba dhan loo rogrogayo, laakiin waa isla midkii uun wey. Mar haddii aanay jirin dowlad dadkii Soomaaliyeed ay meel dhigteen aanay jirin, mar haddii qarankii ummadda Soomaalidu au aad u kala burburay, mar haddii aanay jirin dad hoggaan dhab ah oo xalaala oo karti lihi oo Soomaali maalin meel u jooga aanay jirin, dee waxaa intaa dhaafsanay waa iska, maxaan ku lahaye, nasiib darro iyo maaweelo ayay noqonaysaa. Hadday ugu hagaagsantahay waa maaweelo, haddii kale waa nasiib darro weyn. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan oo ka culus abaarta maanta ummadda Soomaalida haysata oo aad iyo aad u xun oo daba dheer haddaanay la mid ahayn ka daran. Waxaa kasii intaa ku jira dadkii Soomaaliyeed oo caafimaadkoogii iyo shaqa la'aanta dhalinyaradii haysata 80% in ka badan haddaanay ahayn. Waxyaabaha caynkaasa adduunyadii farta noogu fiiqayso meel walbana waxaynu nahay dadka Soomaalidu dadka ugu xuweeyey waddankoogii sidaa u baabi'iyey. De dadka Soomaalidu ma wada xuma, dad hore oo wanaagsanna waynu lahaan jirnay, dad imika wanaagsanna way nool yihiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, laakiin dee meel loo soo maro in waddankii gacanta lagu dhigo oo waxaa 20-kaa sannadood iyo in ka badan ina haystay ee xoogga ah laga baxo, taa wey dhibaatada maanta ugu weynay ayna hor taallaa. Waxaa lagu soo karaya, sidii hore baan ugu sheegay, dad badan ee lagu soo walaaqo, amba ha noqoto Kampala amba meelo kale ha noqotee, dad kale ajnabi ay soo walaaqaan oo ay amar ku soo bixiyaan in kolba sidaa la yeelo. Taasuna de waxay kutusaysaa un daciifnimada ummadda Soomaalidu maanta haysata, iyadu inaanay tashan karin oo faraha ay ka baxday wixii qarannimo la odhan jiray inaku inaan tashanno. Kolba kolkaa qof kale oo amar ina siiyo oo sidii carruurta la amar kolba xaggan ka bixiyo, xaggan ka bixiyo, sanka dhanka u joogsayo, shaqada ka tagiyo, soo gal, waxaa la ina hordhigo, de waa nasiib darro weyn, wax laga xanaaqana weyn.
Professor Samatar, tan kale aan ku weydiinayaa waxay tahay madaxdan Soomaaliyeed ee meel walba marayso, ha ahaato tan federaalka, ha ahaato Somaliland, ha ahaato Puntland, ha ahaato Jubbooyinka, ma waan mar raba damiirkoodu siinayn halka ay hawshu maraysa? Ma waanay mar raba aysan ogeyn?
Dad badan oo Soomaalihii way jiraan oo gobollada fadhiya, rag iyo dumar leh, dhalinyaro iyo waayeel leh, oo karti leh oo maskax leh oo garanaya qoomiyadda baabaaday la'aanteed haddii aan la soo celin waxba inaanay noo hagaajin. Laakiin dee gobollada kala burburay ee kala tegay ee qaarkood gooni ay u baxeen ma aha dhibaatada arrintu. Dhibaatada waxa weeye waxaa keenay inay iyagii sidaa u kala yaacaan ay u kala baxaan. Waxa keenay waxa weeye khasaarihii Muqdisho ka dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda uu ka ahaa, khaatimadeedii ugu dambeysay, 10-kii ugu sannadood ee ugu dambeeyey, wixii ay ka tagtay, cudurkii ay ka tagtay iyo dhibaatadii ay ka tagtay oo dabadeetana ballaaratay markii dowladdaasu ay burburtay weeyi waxaas. Waxaana taasi dee markaa lagu daweyn karaa un aniga sida ii muuqata in dad Soomaaliyeed oo sidaa u fahma oo is urursada oo gobol walbood jooga, dibadda jooga, diintooda iyo dadnimadooda iyo qarannimadooda iyo islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda aaminsan ay ka dhaadhacsan tahay, vision haysta, maxaan ku idhaha, violence iyo dilna ka baxsado oo taasna ka saara, maxaan ku dhahaye, siyaasadda, oo nabadgelyo, laakiin nabadgelyo geesinimo ay ku jirto isku urursada. Taasunbaa la heli karaa in lagu soo celiyo qarannimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii iyo adduunka dee in sharaf aynu mar labaad ku yeelano oo si kale laynoo arko oo maanta ka duwan.
Professor Samatar, tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay xisbigan Hiil Qaran ma la samaysaan wax shirar gooni ah ama kuwa federaalka ah oo wacyigelin iyo waane ah Puntland, Somaliland, Jubbooyinka Idinka iyo dadka bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa dibadaha, kuwa dalka jooga iyo Hiil Qaran, macnaha farqiga idin dhexeeya ama wadahadalkiinu xaggee buu marayaa ama ma jiraa?
Dee annaka horta dadka gobollada jooga ee xukuumad madax ka ah iyagu dadka degmada ka dhisteen eed saari mayno, oo dee iyagu waxa dantaa baday. Maanta dowladdii dhexe 20 sannadood iyo in ka badan hadday waxaygu khasaaro u noqoto oo magaaladii Muqdisho nuskeed aanay ka adkayn, dadka gobollada kala joogaa maxay dee yeeli? Dantiibaa sidaa bad. Hiil Qaran oo daadiisu 2 bilood aanay ka badnayn iyo badh waa arrin bilowa weeyi. Annaku waxaanu doonaynaa ilan waxa Soomaalida waxay tidahdaa dhacamuhu sida ay u kala sarreeyeen baa loo kala qaadqaadaa. Horta inaanu dadkii Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, Kismaayo ha joogaan, Boolo Burda ha joogaan, Baydhaba ha joogaan, Boosaaso iyo Qardho ha joogaan, Beledweyne iyo ha joogaan, Muqdisho, Hargeysa ha joogaan, Ceerigaabiyo, Laascaanood, Boorama ha joogaan iyo Sayla, ummadii Soomaaliyeed ee dibadda usoo baxday ee Australia iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada iyo Malaysia iyo South Africa iyo Middle East iyo meel walba joogtay, Yurub, inaanu gaarsiino risaaladan cusub wey. Horta annagu intaanaan cid kale sheekal kale la yeelan, ummadda Soomaalida ee ballaaran ee waddanka gudihiisa joogta iyo dibadda bal inaanu ka dhaadhicino intii taagtaydu ay tahay. Dee muddana way qaadan doontaa. Risaalada aanu sidno, visionka aanu hayno, ra'yiga aanu hayno, sida ra'yigaasi loo dejinayo, waxaanu kalsoonida ku qabno inuu u keeni karo Soomaalida guulaha aan weli la arag, inuu u keeni karo wax ka duwan sheekadayna soo martay iyo riwaayadaha la dhigayo 20kii sannadood amba dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeeyey, in la keeno mobilization ummadda Soomaalida, in la toosiyo, la dhaqaajiyo. Taasaa horta annaka dee nagu waajiba haddii aanu nahay dadkii soo galay xisbiga Hiil Qaran, oo ummadduna marka ay garato inay xisbiga iyadu leedahay, ka soo qayb gasho, rag iyo dumar, baadiye iyo magaalo dad jooga, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo koonfur iyo gobollada dhexe iyo meel walba dadka jooga inay ka soo qayb galaan, oo qof walba uu goosto isagoo gurigiisa jooga inuu maanta loo baahan yahay ummadii Soomaalida inuu garabka qabto, gabadha ay garabka qabato oo ay u toosto, oo dhidid iyo xoolo iyo dadaal iyo sabir iyo geesinimo la geliyo Hiil Qaran. Taa hadday suurto gasho, waxaan ku kalsoonahay in ummadda Soomaalida badbaadadeedu ay soo dhowaanayso, toobadkeen cusub iman doono, karti cusub iyo ra'yi cusub iyo geesinimo cusubina ay iman doonto inaga saara maanta khasaaraha weyn ee ummadeenii ku baahsan ee macaluul iyo sharaf darro iyo cudur iyo aqoon darro ay isugu kabirtay. Markaa in kolba wadamo kale oo shisheeyey ay kubadda kolba sidaa ay noogu laaglaagaan, taa in laga baxo.
Professor Axmed Samatar, dadka soo gelaya hadda ama kusoo biiraya xisbigan Hiil Qaran miyay badan yihiin tire ahaan markaad fiirisid?
Anigu xisbiga kuma jiro, golaha dhexe kuma jiro, secretariatkana kuma jiro, markaa ma hayo de intay tahay tirakoobku intay tahay labadan bilood iyo nuska xisbiga. Laakiin warkay soo gaaray waxa weeye inay fara badan oo dadku ay soo galayaan waddanka gudihiisa, xafiisya ka furan, dibadda sidaas silaag. Markaa dee kolleyba wax la bilaabay oo Soomaaliya ku saabsan arrimaheegu wakti buu qaadanaya. Wax la bilaabay oo sidan u adagna oo in laga fikiro taariikh cusub, in laga fikiro oo aan ku xidhnayn hebel baa waxaan rabiyo, heblaaya waxaan rabiy iyo kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela, waxa aan ku xidhnay. Waxay kolley waxay qaadanaysaa muddo, waana hawl adag, laakiin waxaan ku kalsoonahay in ummaddii Soomaalidu ay arkayso durba oo la isgaarsiinayo warka. Markaa su-aasha tirada waxaad weydiin doontaa 2, 3 bilood, 4 bilood dabadeed.
Professor Samatar, tan ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walbay joogaan?
Dadka Soomaalidu haddaad gunta hoose eegto, ya amba ha joogaan gobollada koonfureed ee ilaa Raas Kamboni gaaraya ha joogaan, amba gobollada dhexe ha noqoto, amba gobollada bariga waqooyiga ha noqoto ee Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Eyl iyo Gar ha noqoto, amba Burci iyo Berberiya, Hargeysa iyo Laascanood iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo Boorame iyo Saylac ha noqoto, amba Muqdisho iyo Baydhabo iyo Bolo Iyo Beledweyne ha noqoto. Dadka Soomaalida waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga guntooda hoose dad xun ma nihin. Aan waxaan qabaa dadka Soomaalidu dabeyl culus baa saaran, siigaa qarisay, wakti culus iyo khasaare culus oo ay dad badani keeneen way jiraan, weliba dadka madaxda isku sheegaya 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, ilaa burburkii dowladda siyaasa. Laakiin dadka Soomaalida caadiga yihi anigu ma qaba inay yihiin dad naafa aan la daweyn karin qaba. Ma anigu ma aaminsan. Waxaan qabaa inay yihiin dad qalbigooga lasoo toosin karo, maskaxdooda lasoo toosin karo, deeqsinimadii ay lahaan jireen lasoo celin karo, jacaylkii ay isku hayeen lasoo celin karo ayaan qabaa. Laakiin dee waa arrin u baahan didid cusub iyo maxaan ku dhahay gilgiljo cusub iyo dhaqaalo cusub oo la geliyey iyo sabir cusub oo la geliyey. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay marka, walaalayaal, yaynaan ka quusanin. Cid inoo maqan.